Muddo 2 maalmood ah oo kor lagu qaadayo aqoonta tayo ee umulisooyinka iyo weliba kalkaaliyaasha caafimaad ee gobolkan Togdheer ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey macadka waxbarashada caafimaadka ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 30 xubnood oo ka kooban umulisooyin iyo kalkaaliyayaal caafimaad ayaa waxaa soo agaasimay ururka magacooda loo yaqaano Ururka Kalkaaliyayaasha iyo weliba Umulisooyinka Somaliland. Kulankan ay wadeen ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Tanburco ayaa waxa uu ahaa mid kor loogu qaadaya aqoonta tayo ee umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha gobolkan Togdheer. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamada muddooyinka ugu dambeeyeyba ka socday gobolkan Togdheer, kuwaas oo kor loogu qaadaya aqoonta tayo ee bahda caafimaadka gobolka Togdheer. Cabdisataar Sabri, Burco.